Muhiimaddu waxay tahay marka, jacayl dartiisa ma loo dhiman karaa? Jacayl dartiisa buundo iska dhaafe, ma lasu dili karaa? Jacayl dartiisii dhibaatada noocaana ma lasuu geysan karaa? Jawaabtu waa maya. Jacaylka waa wax calafka ku xiran, meel buu ka bilowdaa, meel buu u dhammaadaa. Qof waad jeclaan kartaa, laakiin taasi micnaheedu maahan adigu nafsadaada inay ku xiran tahay. Nafsadaada shalay markii dunidan la keenayay, Ilaahay uma uusan yeelin password la dhaho jacayl. Hooyada aabbaha markay ku dhalayeen ee ku daadiinayeen, magac kuu bixinayeen, adigu ku soo barbaarinayeen, magacaaga kuma aysan lifaaqin hebel jacayl.
Jacayl ku dilo si jiliin ah waa waxa keliyoo lagu daawan jiray aflaanta kala duwan, balse Cabdi Maxamed Nuur ayaa jacayl dartiis waxa uu isaga soo tuuray buundada Ansaloti ee degmada Waaberi si uu u muujiyo.
Waa hooyadiisa. Fiiri, dareenkeeda aad u gedisan yahay because of canugeedii waa waxa dhibka galay. Waxayna tiri, "Anaa arkay isagoo buundada saaran." Hooyo wiilkeedii ujeeda ka waran buundada saaran yahay, buundada ay dheer tahay, wiilkeedana uu rabo inuu buundadaas ka soo tuuro, maxay dareemi kartaa? Page-kan markaa gadisa, sheekada way isbedeshaa. Page-kan noloshaada ka soo qaba buuggaasoo kale. Dunidan waxaad ku tahay musaafur, waxaad maraysaa wadooyin aad iyo aad u kala duwan. Kaba soo qabo adigoo guryo oo basiibaa dhexdooda ku lugeynaya noloshaada inay tahay. Maalinba daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa waxaad maraysaa albaab cusub, waxaad ka leexanaysaa jiirad cusub, waxaad arkaysaa yani wejiyo cusub. Aamin noloshanu like that inay tahay. Gabaraad maanta baratay, jeclow. Kuma dhahay waxba ha jeclaan, jeclow. Jecelku waa bini aadamku waa wax ku abuuray, laakiin markaad wax jeclaanaysaa, aamin waxaan inay dhammaad yeelan karaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel boo dunida ka joogta, halkaad nagala socota waa Soy Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiina Xasan. Waxaa idin leeyahay isku soo naqasho wanaagsan oo wacan. Asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa in aan reaction bixiyo. Reactionkani waxaan ka bixi doonaa, asxaabta, video runtii saameyntiisa leh. Videogani wuxuu ka hadlayaa, asxaabta, wiil jacayl dartiisa isaga soo tuuray buundada Ansaloti. Mataqaani jacayl? Jacayl micnihiisa waxaa la yidhahdaa jacayl waa kan dadka bedela, waa kan dadka wax kale ka dhiga, waa kan dadka dareen geliya, waa kan qofka markaa ra'yi uusan lahayn ku kalifo inuu qaato. Asxaabta, videogaas rabaa inaan reaction ka bixiyo. Run ahaantii ma ahan video la yareysan kara because of nafsad bani aadan ayaa halis gashay, si nuucay rabta ahaato, amaba qofka isaga halis ha geliya naftiisa amaba dad ha geliyaan. Muhiimaddu waxay tahay mar haddeeba nafsad meeshu imaato, wax ciyaar ciyaaro lagu kaftama maa, laakiin waa arrin markii la fiiriyo saameynteeda la. Asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Videoga inta aanan gudagelin reactionkiisa ama ka hadlitaankiisa, waxaan rabaa, asxaabta, markaa inaan taabto, idinkuna aad ila taabataan subscribe-kana, aad dakab ku dhahdaan channelka hee Kismaayo Official. Wow, Kismaayo Cadeey iyo Kistaada dadaa dhaha, laakiin been waa. Kismaayo waxa waaye, Kismaayo is my fatherland ma lihi jir. Kismaayo waxa waaye, Kismaayo waaye, asxaabta. Kismaayo Cadeyna waaye, Kismaayo xataa ma fahamteen waaye. Asxaabta, Kismaayo Official ayaad subscribe garaynaysaan. Waa channelka dhan ee u taagan magaca Kismaayo, caasimadda Jubbaland. Wax ciyaar ciyaara maaha. Ha lagu goobto subscribe, hala saara channelkaas. Asxaabta, hala saara subscribe. Tuugma iga maroosa, waa nii tuuga. Channelka anaa wato, miyo ixtiraamaysiino? Subscribe ii saara. I love you so much. Waaya asxaabta, videoga marka wiilkani wuxuu jaceyl dartiisa ama gabar uu jeclaa darteeda isaga soo tuuray buundadii dheereed Ansaloti aad taqaaneen, ama buunda labaad marka aad ka timaada dhanka Xamarweyne, markaa aad ka timaada dhanka suuqa Beertan waxay noqonaysaa buundada koowaad. Wirfga ugu dambeyn isbitaal ayuu galay. Waay gabadhow waaye, ma loo diiday? Ayada maa diiday? Ma ka dhimatay? Maxaa ka dhaca? Ma sabab waay? Muxuu isku dilay? Muxuu ku macnaha kugu ugu fikiray in nafsadiisa uu gooyo markaas? Bal aan aragno.
Jacayl ku dilo si jiliin ah waa waxa keliyoo lagu daawan jiray aflaanta kala duwan, balse Cabdi Maxamed Nuur ayaa jacayl dartiis waxa uu isaga soo tuuray buundada Ansaloti ee degmada Waaberi si uu u muujiyo.
Waa wareey. Sidaad ujeediin, asxaabta, buundadan runtii way waa buundadan dadka yaqaana yaqaano, ma sahlano xaaladeeday wadataa, way dheer tahay. Waxaa hoos mara gawaari speedkooda aanan normal ahayn, bajaajada kaba daranba, tareelada kaba daranba. Hadduu nool yahay, alxamdulilah. Hadduu nool yahay, alxamdulilah, because of buundadaas maalin walbaan marnaa. Waa buundo markaad gaariga saarantahay naftaada aad la baqaysid.
Iska dhaaf adigoo lugeynaya, iska dhaaf adigoo inta iyada kore u bareeray inaad abuu filimaanta leen ku arki jiray. Ileen dad geesiyaalaa jiraan. Xasan Sooyo oo la dhaho buundaas kor iska soo tuura, ilaah imaqlay, iska soo tuur leedhaho maanta inaad dhinta len bu maleelaya baan soo gamin maskiin. Alxamdulillah maadaama asnool yahay deeb.
Ancelotti ee degmada Waaberi si uu u muujiyo in jacaylka hayaa uu yahay mid daran.
Si uu u muujiyo wiilkan, si uu u muujiyo, yiri wariyaha, jaceylka haaya inuu yahay mid daran. Wow, jaceyl horta, jaceylka ase jaceyl maxaa horta? Jaceylka makan wax dilaa, makan dartiisa loo dhintaa, makan haddii la waaye khasab ee tahay in nafta la gooyaa, makan haddii noloshaas ay suurogeli weyso loo waashaa, makan qofka bareeras oo u naqdaa, mise jeceyl waxaa la dhahaa nolosha ku tusinayso wax wanaagsan, wax qurux badan, nolol macaan badan, fikrad wanaagsan, isku day iyo horumar wanaagsan? Kee la dhaha horta jaceylka runta kee waay? Teeda kale, jaceylka ani waxaa ka aaminsanahay inuu yahay sida hoos oo kale. Lama dagaalami kartid, lama ficiltami kartid, lama xisaabtami kartid, iskama celin kartid, iskama bawsgarayn kartid. Laakiin ase hal xaluu leeyahay. Halkaas wuxuu yahay in qofka aad adiga jeceshahay oo aad u baahan tahay noloshaad la wadaagto, xitaa way dhici weysa lacala. Ma ogtahay adduunyadan inay imtixaan ka bilaabato, imtixaan u dhammaato? Because anaga haddii aan dad muslimiina waxaan aaminsannahay oo xaqiiqadanu ay tahay, diintiinu inay sheegaysaa, qofka bani aadamka ah nafsadiisa si ku talagal ah uma jari karo, xaqna uma lahan inuu naftiisa gooyo ilaa maalintii Ilaahay uga qoray ajashiisu ka timaado. Labo, haddii qofka aad jeceshahay aada weyso, waxaad ka soo qaadaa in ay la mid tahay maanta adigoo gaajaysan, baahan, cunto aad cunto Ilaahay kuma weynin, haddana mararka qaar irsaaqadii waa lagaa ceshan karaa, waa weyn kartaa. Waxay ka mid tahay marka imtixaanada dunida la maro. Qof baa lacag u baahan, lacagtii wuu waynaya. Qof baa wuxuu u baahanayaa shay, wuu waynaa. Haddii marka waxaasoo dhan aad soo dhahdo, waxaan Ilaaha ii qoray, qadarta Ilaahay ahayd, calafkayga ma uusan ahayn, waxaad ku khasban tahay qof aad jeclaatan haddii aad weyso idan inaad fahanto in ay ka mid tahay imtixaanaadka dunida aad ku dulmarayso, in aad fahamto waxaani inay yihiin wax aanan adiga kuu qornayn, gabadhan inay tahay gabadh adiga aan loogu talagelin inaad haween meel ku wada hoyataan. Isla fahnamo, cishqiga iyo calafkaba dhiilna ma ahan, wax la challenge gareyn karana ma ahan. Asxaabta, muhiimaddu waxay tahay wiilkani wuxuu muujinaya, uu yidhi wariyaha, jacaylka haya inuu yahay mid dhab ah. Saas darteed ayuu wuxuu isaga soo tuuray buundada Ansaloti oo xaaladeeda aan ognahay. Qisama waxaa waa in la sheesheego moo soo maha, laakiin asi muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Hal gabaroo wuxuu u sheegay inuu jecel yahay, hal gabar oo wuxuu ugu talagalay inuu ku farxad geliyo inuu jecel yahayna ay halkaas kaga ogaato. Laakiin naftiisuu xanuunjiyey, naftiisuu halis geliyey, hooyadiisuu ka oheysiiyey, aabbihiisuu ka oheysiiyey, walaalihiisuu walwal iyo oohin geliyey, dad fara badan oo meesha ku sugnaa oo ka nixiyey. Annaga hadda ka hadlaynaa dareen ahaan aad u dareemayno dhibaatadiisa nolosha. Marka inaad hal qof ka qosol siiso, ma uga oheysiin kartaa 1000 qof? Waxaa loo baahan yahay wax walba inta aadan samaynin inaad calculate garayso, wax walba inta aadan samaynin inaad miisaantaa loo baahan yahay. Markaad samaynayso inaad ku fikirto, war waxaan ficilkan markaad samayso yaa ku farxayo? Qof heblo yaase ku oy doono? Marka ficilka aan samaynayo qof aan ku qancinayo balse dad fara badan aysan dhaawacaynin, that's good idea, waan sameyna. Ka tusaale ahaan, qof baan jeclahay, waxaan rabaa inaan hadiyad u geeyo. Yay dhaawacaysaa? No one else. Waxba kama gelin dadka kale. Qof aan jeclahay waxaan rabaa in aan dhaho waa ku jeclahay. Yay wax u dhimaysaa? No one else. Qofkanna waxay u tahay farxad.
Qof baan jeclahay, waxaan rabaa inaan guurkadiisa uga dhigon guursado. See wax u dhimaysa? Qof kale wax uma dhimayso, anina qofkaana ku qancina. Laakiin nafteedii inaan gooyo, noloshayda aan ciqaabo, kumanaan qof ka hoysiiyo, hooyadaydii dhashay. War hooyadaa ku dhashay maxay dareemi kartaa? Waxaan hubaa qofka markay isaga jirkiisa ay wax soo gaaraan oo isaga dhaawac soo gaaro, waxaa kaga xanuun badan xanuunka isaga oo dareemayo hooyadiisa midka ay dareemayso. Wiilkan haddii hore uu wax u dhali lahaa ama uu waalid u naqan lahaa, wuu dareemi lahaa. Canugaaga yar markii uu kufa leh maarta, isagoo socda uu dhedheelay, wax yar oo turunturoodo kufo, waxaad u malaysaa adiga in mindi lagaa taagayaad u malaysaa, because waa cad jirkaaga ka mid. Hooyadiis wiilkan maxay ku sugnaan kartaa markuu buundaas ka soo tuuro, weliba ay aragtay? Aan gudagalna video.
Daarushifa. Anigoo dhahaya ha istuurin ayuu buundada iska tuuray. Waxaa sidaa Universal TV u sheegtay Faadumo Nuur Cumar oo ah hooyada dhashay wiilka jacaylka dartiis naftiisa halista u geliyey.
Sida waxa u dhaceen saakee wiilkeey anagoo jiifa jiifka liisoo kici, wiil walaalkiisa isoo wacay: "Hooyo, miyaa ahaa wiilka yaarkaad Cabduldahay waxaa kor buundada korkiis waa isku soo tuurooyaa." Haddoo soo rooray wiilkii oo kor saarnaa arkay, haddoo imaaday wiilkii oo food saarnaa arkay. Wiil meesh mar ayaan dhahay: "Aboo, wiilkaas ii qabo." Qabashada isqablaayeen, wiilkii waa soo xooray. Gabarta oo jecelaa waa run, gabartaas waa jirtaa, waa gabar asaay saarnaay guriga, macnaha isla joogeen, aabihiis naag oo isguursado mardhow aroosi, meeshii isku barteen gabadhii. Macnaha aqbadis waxay tiri: "Niyo miyaha nin idorow Cabdihey jeclaatay." Cabdihiin cayaal waa ogyaa malaha shan jeceelkaa qabtay ilaa Afgood oo lis raacido asaay saaran waa ka yimideen. Haddana gabadhii daraadhow asaa ka dhacay, nin kalaab soo raadsaday, ninkii ay raacday. Xaaladii hata waa raadi buug shaamo oo aaday gabadhii oo raadi, gabadhii is arko suux waa qab meel oo dhigaa layiri. Saaka marka xalay aabihiisa dhahay: "Wala niyo miyaha hooyo macaan shaqeyso, cunugar hataa wil meel magaar naaka dirta anaa kuu daraayo, shaqeyso, hooyadan waa ku shaqey, adina shaqeyso, shaqadaada arko, naaka dirta anaan kuu darsaay." Saas miyaa miskaan ma ogi sii waa jiro masheekari adi maskaxdiisa si kala naqataa maleena. Saaka ala seedi, aaba waa bax shaqa oo aadi, shaqraas nis aado, ninkan waa soo bax albaabka ka xir. Aabihii markii ishiis ku arko isgaadi, waxaa koray buundada korkeed, buundada korkeed markii kor ninkan waa row anaa isdilo.
Doctor Faarax Axmed Ibraahim waa dhakhtarka la tacaalayay kiiska wiilka jacaylka.
Waxaan idiin sheegay waa hooyadiisa. Fiiri, dareenkeeda aad u gedisan yahay because of canugeedii waa waxa dhibka galay. Waxayna tiri: "Anaa arkay isagoo buundada saaran." Hooyo wiilkeedii ujeeda ka waran, buundada saaran yahay, buundada ay dheer tahay, wiilkeedana uu rabo inuu buundadaas ka soo tuuro, maxay dareemi kartaa? Okay, bal gabadha jaceylka loo qabay ee darteeda laysaga soo tuuro buundada, bal aan aragna ayadan waxay leedahay.
Dalkii camal lay lahayd. Wiilkaas kal markuu imaahaya waxaa dhahi jir wiilkaana ku gubaya markaa oo hadda istuuri kana aroosa an kurabiyaa dhaha jiray. An kaftan camal leeyahay ba jecelaas u qawmiyeeni ninkan kala isku gubaayay. Teeda kale as runta markoo ii sheegaan waa ka aamin ninkan afaariis waa ka baxa. Waxaa dhahay alle habartaa kasoo dhameysaa dhahay aan diyaara ku lahay. Wiilkeeda waxaa dhahday gabar asaa ku oo fuulo oo habarteedna yaa oo saanka goos qabto damba kale gurigeema ii keenaysa intii oo adantii saas suubleed gabartaan aroos leheed anaa buundada iska soo gamaayo saasaa dhahday. Ee anan damba kale markaataa waxaa dhahay wiilkaa guryaha dhan hadda asaa iiday guryaha dhanaa bu faraaqayaa saasaa dhahay. Asaa markoo iiday habeenkii waa jiiftay, subaxdii guryaha dhanaa ka tagay.
Inuu istuurayo makuu sheego jacaylkaga dartiis isku dilay?
May, ma ii sheegin ani waa soo wacay. Anna waa qanana waxaa dhahay hurda haysa mashquulka badan iidaa dhahay. Subaxdii canjeera duub rabaaye 8 saac habeenimo ay soo wacay.
Degmada Waaberi oo ah halkay dhacdadani ka dhacday waxay
Okay, waxay leedahay gabadha: aniga wiilkan ma jecleen, dad walaalo camal aan ahayn, gurigan ku wada nooleen, laakiin wiil ii imaado ama qof ishukaansanayo aniga ugu darnaanayo yaan si kaftana waxaan u dhihi jiray wiilkan Cabdullaahi aan jecla, isagaan guursan doonaa. Yacni hadal kaftana ay asaga oo maqlayo waxay dhihi jirtay aniga Cabdullaahi aan guursanaya. Yacni wiilkan waxaa mar walba dhegtiis kusoo dhici jiray gabadhan oo si beena u dhehayso waan ku jeclahay. Okay, si toosa isagana qalbigiisa hadalkaas uu saameey, way dhici kartaa wuu jeclaa, kaba soo qabo. Okay, gabadhan asaayaa ka degayay, hooyadiisna xoogaa wiilka hooyadiisa dhaliishay gabadhan inuu wax la wadaago. Kadib markuu isku dayo inuu hooyadiis ku maquuniyo gabadhan ilaa ilaa rabaa, hooyada waxay tiri: haddii gabadhan aad guursato anigaa buundada iska soo tuuri doono.
Haddaba Cabdullahi marka wuxuu arrinkaas jawaabkaaga dhigay: hooyo, haddii adi aa iidi ii diiday, intii adi aa buundada ka soo tuur lehed, anna la'aanteed ma noolaan karo, buundadaas ka soo tuura. Musalsalka sheekadiisa waa intaas, asxaabta, aad baad u fahamteen aan u malaynaya. Muhiimaddu waxay tahay marka, jacayl dartiisa ma loo dhiman karaa? Jacayl dartiisa buundo iska dhaafe, ma lasu dili karaa? Jacayl dartiisii dhibaatada noocaana ma lasuu geysan karaa? Jawaabtu waa maya. Jacaylka waa wax calafka ku xiran, meel buu ka bilowdaa, meel buu u dhammaadaa. Qof waad jeclaan kartaa, laakiin taasi micnaheedu maahan adigu nafsadaada inay ku xiran tahay. Nafsadaada shalay markii dunidan la keenayay, Ilaahay uma uusan yeelin password la dhaho jacayl. Hooyada aabbaha markay ku dhalayeen ee ku daadiinayeen, magac kuu bixinayeen, adigu ku soo barbaarinayeen, magacaaga kuma aysan lifaaqin hebel jacayl. Hooyada iyo aabbaha dulqaadka noloshooda iyo nafsadooda kuma aysan soo koobin wiilkeenii hebel jacayl. Waxaa la rabaa inaad fahamto jacaylka in loo waayo sida raashiinka marmarka qaar aad u weyso, jacaylka in loo waayo sida dharka aad xirata marmarka qaar camal in loo waayo. Wax waliba waa la helaa, sidoo kalena waa la waayaa. You have to inaad tahay qof aamini kara qadarta Ilaahay, qof aamini kara calafkan inuu adiga ku rabin. Waxaa loo baahan yahay naftaada inaad ka dhaadhicin karto waxaan inaad ka maaranto, qofkan inaad ka maarmi karto. Nolol kala fur, ka soo qaba noloshaada inay buugag badan tahay, inay pages badan tahay. Buugga tusaale ahaan u fiirso, ma jiraa buug markii la kala furo baalkiisa ugu horeeya ilaa baalkiisa ugu dambeeya hal cinwaan lamaa jiro? Ma jiri karo. Ma jirtaa sheeko markii buuggeeda la kala furo bilowgeedii ilaa dhammaadkeeda beejirtu markaa gadiso ay ku qoran tahay Xasan Sooye wuxuu jeclaa Khadiijo, Xasan Sooye wuxuu jeclaa Khadiijo, Xasan Sooye wuxuu jeclaa Khadiijo? Ma ku wada qoran buug walba? No. Pagekan markaa gadiso sheekada way isbedeshaa. Pagekan noloshaada ka soo qaba buuggaasoo kale. Dunidan waxaad ku tahay musaafur, waxaad maraysaa wadooyin aad iyo aad u kala duwan. Kaba soo qabo adigoo guryo oo basiibaa dhexdooda ku lugeynaya noloshaada inay tahay. Maalinba daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa waxaad maraysaa albaab cusub, waxaad ka leexanaysaa jiirad cusub, waxaad arkaysaa yani wejiyo cusub. Aamin noloshanu like that inay tahay. Gabaraad maanta baratay jeclow, kuma dhahay waxba ha jeclaani, jeclow. Jecelku waa bini aadamku waa wax ku abuuray, laakiin markaad wax jeclaanaysaa aamin waxaan inay dhammaad yeelan karaan. Fursad qof kale sii, laga yaabo qofkan inuu ka fiicnaado, laga yaabo qofkaan sababta calaf lagaaga dhigi waayo in Ilaahay adiga kugu naxariisanayo, qof ka wanaagsan aad heli rabta maybe. Marka waxaan leeyahay wiilkaas wax badanaa ka qaldamay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hadda wuxuu sameeyey wuu sameeyey, laakiin Ilaahay waxaan kaga baryaynaa si wada jira inuu caafimaad siiyo, boogtiisa ay noqoto midii bokooto, weliba uu markaa caafimaadkiisa ka soo kabsan sidoo horena markaas Ilaahay uga dhigo. Hooyadiisa aabihiisana waxaa leeyahay niyadda degsada, waalidkiisa oo dhan ha iska dhigaan kuwa markaasi ti Ilaahay ku xiran. Ilaahay ha u baryan, wuu fiicnaa doona, anagana u baryana insha Allah. Daawadayaal, video like share gareys. Cabdulla Rinsi waa gareys muuqaal. Bye bye.